150 dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey duleedka deegaanka Goroyo Cawl, waxaana qalbi furan ku qaabilay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, xildhibaano, taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal, xubno ka mid ah haldoorka bulshada gobolka Awdal. Waxaana goobta ereyo soo dhaweyna ka jeediyay, islamarkaasina dhalinyaradani ku dhiirigeliyay dhammaystirka barnaamijka Shaqo Qaran oo muddo 3 bilood uga socday deegaanka Dararweyne, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayirka magaalada Boorama, Mudane Cumar Ileeya Jimcaale, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegweyne, taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal, Kaashaale Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha hindisahan keenay, isla marhaantana isla muddadiiba haddana ka dhabeeyey. Insha Allah innaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno. Idinkana waxaan idinku ducaynaynaa tababarka aad soo qaadateen inuu idin anfaco oo waddanka iyo dadkana aad ku anfacdaan haddii Ilaahay idmo. Goor xun baynu soconnaa oo waxa weye qorax baa idin haysa idinkoo sooman tababar ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waddankuna wuu idinku farxay sawirkaa quruxda badan leh halkaa ka muujisay.
Waan ku faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa, waan ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay in maalintii laydinsii gelbin waayo. Xaq baad u lahaydeen, habase ahaatee badhasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waanuu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha la laaya anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase ahaatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa annagoo ku faraxsan shaqo qaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii aad soo barateen inaad noqotaan kuwa qaranka iyo ummadda iyo bulshadaba anfaca iyo guryaha ka timaadeenba kuwa anfaca.
Marka labaad, waxaan aan halkan mahad uga sugayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gartay barnaamijkii uu soo abuuray oo maskaxdiisa ka soo hindisay inuu maanta aan soo qalinjibinay, barnaamijkaasoo ahaa in qabiil la dhaafo, qarannimo iyo qalin wax lagu raadiyo. Taasna madaxweynaha uga mahad celin. Qarankanada sidiisii hore iyo si ka badan baan ugu shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dee qabiilnimo uguma shaqaynay, qalin iyo qarannimo ku shaqaynayna, waayo lixda gobol baan iska nimidnay. Maanta isma naqaanin lixda gobol, waxa naga dhexeeya waa qalin iyo qarannimo.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa. Run ahaantii inamada Shaqo Qaran oo ah inamadii ugu horreeyey ee hawshaa galay, kuna soo dhowaada gobolkiinnii Awdal eed markii hore ka tagteen run ahaantii.
Intaasi kadib maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa dhalinyaradan ugu soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Boorama, waxaana fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ay dhalinyaradani soo dhammaystay barnaamijka Shaqo Qaran ay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.